Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin, reer Nabad iyo Nolol, waa waaska Duqbilow ahaa. Soo dhowaada mar koowaad. Marka xigtana share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba ku tuura idinkoo maasan si muuqaalkan loo daawado. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood, ciidamada qalabka sida dhammaantood salaam baan u taagayaa sharfeed. Waan idinku faannaa, waan idin garab taagannahay, waanu la soconnaa inaad dhiiggiina noo huraysaan, waana idinku faanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa laydin xusi doonaa. Dalka idinkaa leh, idinku dhiiggiinna u daataa. Nimanka siyaasiyiinta ah way imaanayaan, way baxayaan, laakiin askariga ama wuu ii dhiman ama wuu ii difaaci, meelna uma socdo. Xaqlaha waa asaga, xaqlaha waa adigu gabar, xaqlaha waa adigu wiil oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Salaan sharafeed baan mar labaad kor idinku taagayaa. Anigu waan idinku faanaa, qiimo weyn baad agteyda ka leedihiin. Reer Nabadiina la soo dhowaada, maasha Allah. Share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba ku tuura dhammaantiin idinkoo mahadsan oon idinka codsanayo. Nabad iyo Nolol way guulaysatay. Boqolaal jeer oo hore yaa dabin loo dhigay, waana ka badbaaday. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kudayashuu mudan yahay in lagu ciseeyo oo lagu sharfo. Wanaaggu inoo qabtay ayuu mudan yahay. Waa wiil Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliyeed, dalkana xaq ku lahaa, xaqiina iska guday weeye. Inaan amiirkanaga taageerno, garab istaagno, wanaaggiisa iyo fiicnaantiisu aan garab istaagno waa waajib. Wax annaga keliya inagu kooban maaha, waa wax adduunyada oo idil ka jira weeye. Madaxweynaha Maraykanka dad baa taageero, dad baa aaminsan. Madaxweynaha Kenya dad baa taageero oo aaminsan. Anoo Duqbilow ah iyo wiilasha iyo gabdhaha reer Nabad iyo Nolol, inaan amiirkanaga taageerno, wanaagga uu dalkanaga u qabanayana aan u riyaaqno, dembi kuma lihin, dembi kuma lihin. Reer Nabad iyo Nolol, share gareeya cajaladdan. Inta samaha jecelow, share gareeya cajaladdan. Maanta tuutaha riison baan u wataa, waana tuutaysnaan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo in badan. Soomaaliyey, Soomaaliyey, wanaagga iyo fiicnaanta iyo daacadnimada waa waxay diintannada ina faraysa weeye. Inaan xumaatada iyo dhaca iyo dilka iyo kufsiga iyo boobka aan ka cararnana waa waxay diinta inaga reebaysa weeye. Soo dhowaada. Meesha la yidhaahdo Kismaayo ee isku magacaawday Jubbaland, Jubbaland wax la yidhaahdo inay jirto anigu hadda maba aaminsaniba, sababtoo Jubbaland waxaa la yidhi waa saddex gobol. Saddexdii gobolna Axmed Madoobe gacanta kuma hayo. Soomaaliyay, meesha la yidhaahdo Kismaayo xasuuq baa ka socdo, bahdilaad baa ka socoto, ceeb baa ka socoto, qabiil baa ka socdo, intii xumeed ee nalaga reebay oo dhan baa ka socoto. Shalayto magaalada Kismaayo waxaa laga tarxiiliyey muwaadin Soomaaliyeed. Kismaayo shalayto waxaa laga tarxiiliyey muwaadin Soomaaliyeed, aabbihii Soomaaliya, hooyadihii Soomaali tahay, asaguna Soomaaliya, carruurtiisana Soomaali tahay, xaaskiisana Soomaali tahay, una dhashay Jubbada Hoose, u nasab sheeganaya Jubbaland, oo la yidhaahda Cabdi Cali Raage, yaa magaalada Kismaayo laga tahriibiyey oo laga tarxiilay. Ciidanka joogo ee maleeshiyaadka ah ee Kismaayo joogo ee habka qabiil u dhisan.
Habka qabiil u dhisan ee ka amar qaato ninka waa loodhka ah ee Axmed Madoobe la yidhaahdo. Ciidamadiisu idaacadday yimaadeen, waxay yidhaahdeen muwaadinkaas Soomaaliyeed yaanu diyaaraddii ka celinay, gurigiisiina ka celinay, deegaankiisiina ka celinay. Cid Soomaaliyeed oo ka hadlaysa ma leh, waa la dhalinyalsanayaa. Cid Soomaaliyeed oo dareenkaas muujinaysa in muwaadin Soomaaliyeed deegaankiisii laga celiyo ma jirto, waa la dhayalsanayaa. Waxay yidhaahdeen maleeshiyaadkaas qabiilka ahaan u abaabulan ee Kismaayo jooga, waxay yidhaahdeen muwaadinkaa la yidhaahda Cabdi Cali Raage Kismaayo waanu ka celinnay. Sababtaan Kismaayo oga celinnayna waxa weeye waa nin aaminsan Soomaali weyn kow, waa nin madaxweynaha Soomaaliya fikir ahaan u dhow weeyaan bay yidhaahdeen. Dhegeysta hadalkaas. Waa nin madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi nin fikir ahaan u dhow weeyaan, sidaa darteed Kismaayo waan ka celinay bay yidhaahdeen. Dad badan baa arrintaas soo dhoweeyey, dad badan baa arrintaa u sacabtumay. Anigu laakiin ka mid miihi dadka arrintaa u sacabtumayo. Waan ka hor imaanayaa, waana cambaareynayaa, waana mid aniga i haysato anoo Duqbilow eh i haysato weeye. Ogow muwaadinka arrintaa u riyaaqow, berri markay adiga ku qabsato, berri markay adigu ku qabsato waa too late. Intaysan ku soo gaarin in deegaan Soomaaliyeed lagaa tarxiilo, intayna ku soo gaarin waa inaad iska muustaa. Dhegaysta Soomaaliyey, meesha la yidhaahda Kismaayo xasuuqaasaa ka jiro, bahdilkaasaa ka jiro, qabiilkaasaana ka jiro. In muwaadiniin Soomaaliyeed fikir ay aaminsan yihiin looga tarxiilo magaalooyinkoodii iyo degmooyinkoodii. Cabdi Cali Raage waa aniga, waa aniga weeyaan. Cabdi Cali Raagena waa Jubbaland. Axmed Madoobe iyo maleeshiyaadka uu kala yimid Itoobiya la qarin maayo, runtaa laga sheego. Maleeshiyaadkii Liyu Booliska ahaa ee Tigreega ahaa ee uu kala yimid Itoobiya ee ahaa haraadigii Cabdi Iley ee Kismaayo ku sugan weeyaan waxa uu Duqbilow maanta tuutaha u soo qaatay. Intan ka badan dulqaadan mayno, intan ka badan wax qarin mayno, intan ka badan qabiil intiina lagu aamusiiyo annagiina lagu bahdili maayo. Soomaaliyay, Kismaayo indhaha saara. Soomaaliyay, Kismaayo waxa ka socda indhaha saara. Meesha la yidhaahda Jubbaland waxaa ku heshiiyey 37 qabiil oo Soomaaliyeed. 37 qabiil oo Soomaali ah yaa Jubbaland ku heshiisay oo jaleec, jileec iyo jareer leh. Axmed Madoobe 8 sanuu taagan yahay meesha la yidhaahda Kismaayo. Wuu xoqonayaa kaarka la yidhaahda Jubbaland. Wax Jubbaland la yidhaahdo oo gacanta uu ku hayana ma jirto. Wax Jubbaland la yidhaahdo oo uu gacanta ku hayo haba yaraatee ma jirto. Meesha keliya gacanta ku haya waxa weeye waa geedweygii laga soo gelayay deegaanada la yidhaahdo Jubbaland, waddadii laga soo gelaya Jubbaland ee muwaadinka Soomaaliyeed ee u dhashay deegaanada Jubbaland hadduu wax qaban lahaa iyo hadduu ciidan yaho Al-Shabaab ka xorayn lahaa iyo hadduu dadkiisa dhibaataysan wax tari lahaa iyo hadduu isbitaal lagu umulo uu ka dhisi lahaa deegaanada Jubbaland, waddadii laga soo gelaya Axmed Madoobe baa taagan. Isbaara u taallo. Maleeshiyaad qabiilaysan, maleeshiyaad qabiilaysan oo haraadigii TPLF ah ee Cabdi Ilaygii la xidhay ee jeel Ogaadeen samaystay ee dadka bahdilayay ciidamadii ka soo cararay buu Kismaayo dhigtay. Cid Jubbada Hoose u gudbi karta ma leh, cid Jubbada Dhexe u gudbi karta ma leh, cid Gada u aadi kartana ma leh. Reegadana markay arkeen dhibaatada uu ninkaa wado iyo maleeshiyaadkiisu, go'aan bay ka gaareen, way ka tashadeen. Go'aan bay ka gaareen, waana ka tashadeen. Ree Jubbalow, ree Gado waa iska dulqaadeen canaasiirta isaga la socotay iyo calooshood ushaqaystayaashii isaga uu soo dirsaday. Xabad bay afka ka geliyeen. Axmed Madoobe maanta wuxuu cunaqabateenta ku haya waa eedaday, maanta wuxuu bahdilaya waa adeerkay.
Maanta wuxuu isbitaal inuu dhista u diidan yahay waa umushaydi. Qabiil buuna afkayga taagan yahay, qabiil buu afka iga taagan yahay, qabiil yuu afkaiga taagan yahay. Qabiilku afkaiga taagnaana waa ka maanta ma aqoon-yahankaygii iyo dadkii aniga indheedgaradka ii ahaa maanta ka dhigay inay Sacuudi Carabiya tageen oo laga soo tarxiilayo. Waana meesha hooyadii deganeed Cabdi Cali Raage, waa meeshuu aabbihii deganaa Cabdi Cali Raage. Laakiin yeeli mayno, tuutaan qaadanaynaa. Ilaan laba xiniyood baa annagana nagu yaallo, 9 biloodna annaguna waan ku dhalannay, deegaankana waan u dhalannay oo dad u nasab sheegtaannahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Axmedow, Axmed Geedanaarow, wallaahi adiya haraadiga Itoobiya ka yimid ee New Booliska ahaa, ee Cabdi Iley ciidanka u ahaa, ee dadka tahriibin jiray Soomaaliyeed ee mustadabaqada weydiin jiray, wallaahi baysan Kismaayo ku sii nagaanayn. Waa la iska kaa dulqaadi, waana la iska kaa xoreyn, waa la iska kaa dulqaadi, waa la iska kaa dulxoreyn. Axmed Madoobow, Soomaaliya dhegaysta, anigu waad igaranaysaanoo Duqbulow, ehelkaygii dadkaygii Dhoobley iyo Afmadow bay degan yihiin. Ma booqan karo, uma tegi karo, ma booqan karo, umana tegi karo, ma booqan karo, uma tegi karo. Dadkan annagu ka dhalanayna dad macnaha hawshooda waad arkaysaan. Wax macnaha waa in xaqiiqda laga hadlaayo, dadka la tashkiiliyo, runta laga hadla. Bal dhegaysta reerkan ka dhasho wax yar intaan Soomaalidan waxay yidhahdeen maanta Cabdi Cali Raage oy xabado ugu dhaceen Jubbaland oo Axmed Madoobe ka soo qaaday Raaskaamboori oo dhaqaalaha ku bixinayay oo hubka ku bixinayay oo maskaxda ku bixinayay, maanta ninka laga taxriib laga tarxiilay Kismaayo soo asaga maaha ee laga dhigay inuu yahay ximaar? Maxaana intan ka badan iyo intan kadib yay ogaadeen iyo beelaha la sheeganaya ogaadeen iyo Absamiya kumade yaa kee weye ka nasabka la siiyo iyo ka biyuurka ah iyo ka nasabka heen yaa bixiyo? Aan isweyd innaga inaan dib isugu soo noqonno oon isweydiino wey. Iyo ka dadkiisa booqan karo ee dadkiisa u tegi kara iyo kaan dadkiisa u tegi karin yaa la rabaa in hadda la isweydiiyo. Runtaa laga sheegi oo wallaahi been maa, cidna ka baqi mayna, xaqiiqdaana ummadda ogaanaysaa. Reer Jubbaland, Reewaamo, Ugaas Cali Sokor, Suldaan Cali Sokor intuu ila joogaa, Hiirmooga intuu joogaa, annagoo Reewaamoo dhanna intaan joognaa, gudihiina waan joognaa. Bahdil baan nagu socday, laakiin waan isxoreynaynaa. Haddaan ku dhawaaqaynaa dhaqdhaqaaq dib u xoreyne oo deegaanadanada ka xoreeyo dadkan ka yimi Itoobiya, dadkan wata dhaqankii Tigreega, dadkan dadka tahriibinayo, dadkan dadka naga dilayo, dadkan dadkan magaranaysaa ee caburinayo, dadkan umulaha naga inay kufsadaan doonayo, dadkan noo diidan inaan isbitaallada ilmaha ku dhalaan inaan dhisanno noo diidan. Waan iska dulqaadaynaa. Allahu akbar. Waanu iska dulqaadaynaa, waanu iska dulqaadaynaa. Cabdiraaga waa aniga, Cabdiraagana waa annagoo dhan buu yahay. Cabdiraaga annagoo dhan weeye, annagoo dhanna waxaana Cabdi Cali Raagaanna. Waxaanu nahay dad reer Jubbaland, dad deegaanka u dhashay baanu nahay, dad deegaanka u nasab sheegtay baanu nahay. Annaga markaa sidaa u calaacalayno ee aqoon-yahankeyga Cabdi Cali Raage sidaa looga tahriibinaya meesha, ee wiilashannadii waxbartay ee xildhibaanada ahaa oo Axmed Taajir ka mid yahay, nin reer Saaqo Maxamed Subeere meeshii laga tarxiilinayo, ee gabdhahanagii waxbartay meesha laga tarxiilinayo, maxaad u malaynaysaa marka dadkii kale ee qabaa'iladii kale een Axmed kureerka ahayn? Annagu waxayba noo quuray inayna tarxiilaan, kuwa kale laakiin ka dhig ku hayaan. Aan midoowna Gaal Jecelow, aan midoowna Mareexaanow, aan midoowna Coormalow, aan midoowna Sheekhaalay, aan midoowna qabaa'ilada dega Jubbaland ee 37da qabiil ka kooban, ee Dagoodi leh, ee Ajuuraan leh, ee Jareerweyne leh, ee le Barawaani leh, ee Reer Xamar leh, ee biyo meeshaa degan ka mid ah. Walaalayaalo, waan midoowna, iska dulqaadno dhibaatadanna hayso, aan iska xoreyno Al-Shabaab iyo Madoobe, aan iska dulqaadno. Dhegaysta Soomaaliyey, markaan aniga Cabdi Cali Raage oo Axmed ku nasabad sheeganayno sidaa noola bahdilayo ee noolaga soo tarxiilaya deegaanadanadii een duurjoogto ka nahay, maxaad u malaynaysaa muwaadinka aan Axmed kula qabiilka ahayn? Maxaad u malaynaysaa gabadha aan Axmed kula qabiilka ahayn? Laami intuu karkariyo afka kaga shubaa, baddaa la geeyaa dadka, si xun baa loo dilaa, loo bahdilaa. Muwaadin ka hadli kara Kismaayo male.
Xabsi guriga ka furan, kor ka furan yay dadkii ku jiraan. Dhegaysta markaa Soomaaliya, doorashadii 2019kii la rabay inay Jubbaland ka dhacdo een isu diyaarinay annagoo ah muwaadiniin reer Jubbaland inaan doorashada ka qayb qaadanno oo aan tartanno oon isbeddel Jubbaland ka samayna aan doonayn, Axmed Madoobe Suldaan Cali Sokor buul buu ka dhigay, jikaduu geliyey. Ugaas Qorane dhulkuu geliyey. Ugaasyadii Mareexaanna wuxuu yidhi ma soo geli kartaan Jubbaland. Allah u naxariisto, Ugaas Cabdiweli baa ka mid ah, Ugaas Weli baa ka mid ah. Ugaasyadii oo dhan ee deegaanadaas waama laga garanayay wuu wada bedelay. Qaarna wuxuu ka dhigay, qaar buul buu ka dhigay. Wuxuu samaystay dad aan la garanaynin oon aqoon loo lahayn oo asaga u nacamleeyo ayuu samaystay. Wuxuu ku yidhi ugaasyadii, "Waryaada, saddex ii keena, saddex nin ii keena. Saddexdaa markaad ii keentaan, hal nin baan kala bixi, anaana ka dhiganaya xildhibaan." Adduunyada xaggee lagu arkay doorasho iyo maamul iyo dowladnimo la doonayo dad in la isugu keeno oo la doonayo nidaam dastuuri ah in la samaysto oo noocaa loogu dhaqmaya? Xaggee adduunyada lagu arkay? Laguma arkin. Waa qaabka Al-Shabaab u shaqaysa wey. "Saddex ii keena, midkaan doonaan kala baxayaa," buu yidhi. Odayaashii uu samaystay saddex saddex yay u keeneen. Waa dad loo shaqaalaysiiyo, asaga shaqaalo waa weeye. Dadkii buu kan yidhi, "Waree, adigu miyaad taageeraysaa? Haa, xaggan u bax. Adigu miyaad taageeraysaa? Xaggan u bax. Adigu miyaad taageeraysaa? Xaggan u bax." Fiiri, wuxuu yidhi, "Afar xaboo nacamlayaalla kaale wax ila tartamaya iska dhiga oo xagga soo istaaga." Laba wiil oo adeer u yahayna guddiga doorashooyinku ka dhigto, isaga ku reero jifo hoosu asaga ka dhashay oo halkan aan ka sheegayn yuu ka dhigtay guddiga doorashooyinka guddoomiyahoodii. 2 maalin kadib wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Ilaa iyo 2011 naasaa sheeganaya. Dadkii asaga la tartami lahaa ee xukunkan kula challenge gareyn lahaa ee dadkan wax u qaban lahaa ee qabaylada bartaa jooga ka soo jeedo, wuxuu yidhi, "Diyaaradaha waa ii xireen, wax diyaarada oo soo geli karta ma leh." Dowladda Soomaaliya oo tiri diyaaradaha Kenya, diyaaradaha internationalka iima soo geli karaan, yuu dowladda Kenya xildhibaanadeedii iyo saraakiisheedii ciidamada sirdoonka yuu yidhi, "Diyaaraddaa soo fuushaan, ka soo degta oo ama jibin ku sameeya amarka dowladda federaalka Soomaaliya." Diyaarad baad ka degtoo markhaati baa ka tihin. Waa tii Aadan Uunsi balaayo meeshaa ka baxeen. Dowladda Soomaaliya oo u seeta dheereeraysa Axmed Geedanaar, Axmed Madoobe u seeta dheereerayso oo ma garanaysaa ee caalamkiina ay u jeedaan, yaa si dalkanagii federaalka Soomaaliya doorasho uga dhacdo yaa la yidhi, "Axmed Madoobe 2 sano aan aqoonsanno." Sidii buu 2 sano ku helo, 2 sano meesha ugu joogo. Doorashaa laga wada hadlay muddo sanada la soo gorfeynay. Doodaha laga dooday ugu badnaa waxay ahayn Axmed Madoobe inuusan u dhaqmin sidii 2019ka u dhaqmay, oo uusan ragga musharaxiinta ah ee doorasho raadiska ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ee deegaanada uu asaga hadda xoogga ku haysto, xoog buu ku haystaa isaga iyo TPLF Etoobiya xoog ku haysatee, inuusan dadka canaadin oo uusan cadaabin yaa lagu yidhi, "Dadka fasaxoo sii daa." Hayuu yidhi, wuu saxiix. Haye ayuu yidhi, wuu saxiix. Cabdi Cali Raage yuu ka dhigay ajnabi, uu ku yidhi, "Diyaaradda fuul celiya." Kaaga darantee maleeshiyaadkan Etoobiya ka yimid ee meesha uu ku haysto ee tuutaha feegga uu xiray yuu yidhi, "Waxaad tidhaahdaan, garanaysaa, qasbay wadeen iyo magacdilha lagu sameeyo dadka." Axmed waa nin noocaa u dhaqmay. Nagama af Soomaali badno, nagama xoog badno, nagama geesisano. Annaga ahayn raggii garab taagnaa, annagu ahaa raggii dhaqaalaha ku bixinayn, annagu ahaa raggii la damacsana inuu madaxweyne noqdo. Maantana markuu sidaa inoo gelay oo deegaankanagina noo ogolayn oo aanan booqan karin oo aanan wax caqli aanan ku soo kordhin karin oon isbitaal ka dhisi karin, oo maanta sidaa noo gelaya, maxaan ka dhowranaynaa marka? Maxaan ka fiirsanaynaa? Maxaan ka daawannaa marka? Maxaanu sugaynaa? Idinkaan idin weydiina Soomaaliya. Inta uu joogay Soomaaliya saddex madaxweyneha isbeddesha. Puntlandan oo hadda ku daba xiranya intuu joogay saddex madaxweyneha isbeddeshay. Faroole, Cabdiweli iyo Deni baa isbedelay. Koonfur Galbeed laba madaxweyneha isbedelay. Hirshabelle saddex madaxweyneha isbedelay. Galmudug saddex madaxweyneha isbedelay. Kan xagguu nooga yimid? Ma boqortooya meesha? Reer Jubbaland baan la hadlay anigu. Ninkama boqortooya? Miyuu naga xoog badan yahay? Miyuu naga aqli badan yahay?
Ma hooyadiibaa 10 bilood ku dhasho, annaga 9 9 bilood nagu dhashay? Waa maya, maya, maya weeyaan. Axmed Madoobe baryo iyo walaalow iyo qalin iyo siyaasi iyo diblomaasiyad waxba waan kaga weyn. Kismaayo annagaa u dhalannay oo Soomaali ah, waa deegaanadanadii Jubbaland. Waxaan xoraysanaynaa Jubbada Dhexe, waxaan xoraysanaynaa Kismaayo, waxaan xoraysanaynaa Gado, waxaan xoraysanaynaa Jubbaland oo dhan. Anigu waxaan ku baaqayaa oon leeyahay, war deegaanadaa dadka deganow, walaalayaalow, aan midowno. Cadowga Al-Shabaab ninkan baa inooga daran. Axmed Madoobe iyo cadowga Al-Shabaab inooga daran. Ganacsi xore kama furan karta adiga oo Gaaljecele meesha la yidhahda Kismaayo oo u dhashay Kismaayo, adoo Mareexaane oo u dhashay Kismaayo, ganacsi xore kama furan karta. Adoo u dhashay Cormare ganacsi xore kama furan karta. Anoo u dhashay Ogaadeen ganacsi xore kama furan kara Kismaayo. Dhegaysta, waxa inoo diidanna waa shuftada Axmed Madoobe weeye. Dowladda Federaalka Soomaaliya caddeemo badanoo ku filan way haysaa. Axmed Madoobe, tan waa taad ku galban lahayd weeye, tan waa taad ku tegi lahayd, ku galban lahayd, ummadda ku dhaafi lahayd weeye. Cid aad ka xoog badan tahay male. Beentan iyo qayaaligan ee afarta oday ee feega fiiri. Soomaalida kale ii kaadiye, wax yar ii suga. Ogaadeen baan la hadlayaa, specially Maxamed Subeerka anigu aan ka dhashay ee Jubbada Hoose degan baan la hadlayaa. Dhegaysta, markaan dadka deegaanadaa degananahay een dhowrka dab u kala baxayn, oday baan lahayn suldaane oo hadalkiisa cid ka daba hadalsi aysan jirin. Goormaa kugu dambaysay, Maxamed Suweer Waamow? Aniga lama hadlayo Qabridahar, anigu lama hadlayo Qabridahar iyo Jigjiga lama hadlayo, lama sheekaysanayo. Ma degani Qabridahar, mana tegin weligay, umana socdo, mana tegi doono. Meeshaan ku dhashay waa Qooqaani, meeshaan ku koray waa Qooqaani, meeshaan ku galban dooneen u galban doono waa Qooqaani iyo Afmadow wey. Anigu kama hadla Qabridahar, kama hadla Jigjiga, waxbana idinkuma darsada. Anigu xildhibaanna igama siinaysaan, siyaasadna igama siinaysaan, tanna anaad ila maamulaysaa. Fiiriya, Maxamed Suweerow, lama hadlaya aniga Jigjigiyo Qabridahar, Afmadow baan la hadlayaa, Taabtaan la hadlayaa, Dhoobley baan la hadlayaa. Maanta nooceed u nooshiin suldaanka Ajiya Juuraani, Suldaan Cali Sokor ahaa ee Waamo, maanta siduu u nool yahay? Waad og tihiin, waan is ognahay siduu u nool yahay. Ogaadeenka Waamow, isoo fiiri aniga. Kismaayo maanta maxaad ka tahay? Kismaayo baalashlaad ka tahay maanta. Axmed Madoobe wiilashuu Jigjiga iyo Qabridahar iyo Sheegoos uu ka keenay saraakiil buu ka dhigay, eelaboorraday haystaan, ma garanaysaa, dekaday haystaan. Adoo deegaanka deganaa oo magacaaga uu xoog ku haysto, baalashlaad ka tahay, baalashle ayaad ka tahay, laguma qiimeeyo. Askarta lacagta yare meelahan Maraykan iyo Danab laga helana waan ognahay oo raman galti ah oo laga keena deegaanada saasaa loogu taxayaa. Aniga adigu duurjoog baan, aniga adaana dhulkan iskalo, geedkan iyo qurcan iyo qansaxan iyo deegaankan nimankan nasab ahaan u sheeganayana waa aniga adiga, waa aniga adiga weeyaan. Waxbana mani qabiil hadduu maanta wax tari oo in badan uu nagu quuqaaqilnay oo nagu cabsiinay. Maanta ninkaa Cabdi Cali Raage oon ognahay inuu Kaambooni ka soo xumbaaray Axmed Madoobe oo hantidiisii dhaqaalihiisa uu ku bixiyo, maanta soo kamuusa dhiga tarxiil, kuma soo geli karta deegaanka. Xoog baanu ku soo gelaynaa Kismaayo iyo Jubbaland, xoog baan ku soo gelaynaa oo waa deegaankanagi, dadkanagaan xoreynaynaa, waa dad inala dhashay weeye. Cooliyahanow, waad og tahay dee saad u bahdilan tahay. Cooliyahanow, sidaad u bahdilan tahay ee bahdil iyo qaabka lagu bahdilay waad la socotaa. Cid aniga aan kaa maanta aan kugu soo gudbinaya bartan ma jirto. Hal nin baa karti lahaa, ninkaan xalfadda u qabanaya weeye Minneapolis, Seeraar, meel cidla intuga dhaqaaqo wasiir waxbarasho Seeraar feeri, Cabdinaasir Seeraar oo madaxweyne karti iska baaray oo raganimo iska baaray yaa intii la bahdilay waxaa la dhahay iskuullada UNICEF tays orod, ma garanaysaa, waardiye ka noqo. Wiilashaadii qurquruxda badnaana iyo koodii kii aqoonta lahaana ma soo geli karaa la yidhi. Oomaar baan saaxiibana waa loo diiday inuu Kismaayo soo galo, ma soo geli karti baa lagu yidhi. Maqaawlow, niman Ogaadeen baan nahay, niman reewaamaatiinoo ree Badhaadhee.
Kulbiyow, Cabdi Cali Raage ma aha gaal. Cabdi Cali Raage ma aha ajinabi. Cabdi Cali Raage waa wiil Makaahiile oo ree Badhaadhe oo ree Kismaaye oo ree Jubbada Hoose oo ogaadeen laandheerihiisi ee weeyaan. Axmed Madoobe 9 biloodba hooyo ku dhashay, waana nin Maxamed Subeere weeyaan, nin Maxamed Subeere weeyaan. Anaa Maxamed Subeere u dhashay, anaa nin reer Cabdille, weliba Maanguur iyo Aadakheer baa aniga sakay dhalay, oo wallaahi oo bilah talena been ahayn. Haddana dulmiga dadkayga lagu hayo ee lagu kala sarraysiinayo, ee lagu kala sarraysiinayo, no baan idhi, no mayaan idhi. Wax soconayana maaha, wax soconaya maaha, wax soconaya maaha. Maqaawalo wiilkiinna garab istaaga. Cooliyahanow, Oomaarna waad ogtiin, waa tii lagu yidhi ma soo geli kartid Muqdisho. Waana aqoon-yahan, waana wasiirkii ugu xukunka dheeraa Soomaaliya, wasiir soo mara wey. Iska daa beesha yareen ka dhalanay ee ooga la yidhaha, Soomaaliya wasiirka ugu cimriga dheeraa ee duulistii hawada haya weeyaan. Waxaa lagu yidhi asoo reer Jamaame ee Roojubada Dhexe yaa lagu yidhi ma socaga dhigan kartid. Miyay naga aqli, miyay naga kartirsanayaan? Tuutaha waa inaan qaadanaa, waa inaan Axmed Madoobe iyo jabhadda Raaskaamboniyiinta iyo Tigreega uu wato ee Cabdi Iley ka soo hartay waa inaan iska xoreennaa weeye. Kismaayadda xabsiyada ka furan waan ognaa, iyo dadka annaga inaysan hadli karin waan la soconnaa, laakiin annagaa qurbaha joogno, idiin hadlayno. Dowladda Soomaaliya federaalkana waad arkaysaan de waxa socdo, waad u jeedaan waxa socdo. Waxaad dowlad inoogu tihiin inaad cadowga sokeeyo iyo cadowga shisheeyo ay naga qabato dowladda. Axmed Madoobe waad arkaysaan inuu dadkii gumaadayo. Dowladay, dowlad waxaad u tahay inaad mujrimkaa naga qabato. Dowladay, waxaad dowlad u tahay inaad dadkaaga badbaasid. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, fariinteeda waad maqlaysaa, fariinteyda waad maqlaysaa. Reer Gadow, waad mahadsantihiin, waad tashateen, go'aan baad gaarteen. Reer Jubbada Hoose haddaanu nahayna, reer Jubbada Hoose haddaanu nahay, go'aan baan qaadanaynaa, waana iska dulqaadaynaa insha Allah. Reer Jubbada Hoose oo dhan isku tashada. Maxamed Suweerka degan Jubbada Hoose ee reewaamaha ah oo Suldaan Cali Sokor inoogu horreeyo oo aqoon-yahanadannada inoogu horreeyaan oo reewaamoo dhan waa inaan isku tashannaa weeye. Reer Jubbada Dhexe iyo Cawliyaan iyo Biyomadowga bartaa degan, war isku tashada, isku tashada. Jubbaland ma jirto ee Jubbaland aan dhisanno. Jubbaland hadda wax la yidhaahdo ma jirto. Niman Etoobiya ka yimid oo Tigree ah oo dhaqan gaaleed wato oo Etoobiyaa dhaqankiisi wato yaa Kismaayo fadhiyo, dekadeedii xoog ku haysto. Etoobiyaankaa Tigreeda ee TPLF-ta waa inaan iska dulqaadnaa weeyo, Kismaayo xoraynaa, waa inaan ka saarnaa weeye deegaanka. Waa in dadkii nasabka ahaa ee dhulka u dhashay ee reewaamaha ahaa ee reer guriga ahaa ee reer gubbada ahaa waa inaan istaagnaa weeye, gacmahaan isqabsannaa. Taasaan anigu ku dhawaaqaya. Axmed Madoobe doorashadiisa laguma kalsoonaan karo. Muwaadin baan ahay u dhashay deegaankaas. Muwaadiniin badan oo reer Jubbaland baa jirto oo aan deegaanka deegaan doorashadoodii aan tegi karo, ka kaambeen garan karin. Axmed Madoobe ma xoog buu nagu haysanayaa marka? Xoog iyo qori miyuu nagu haysanayaa? Iyo handadaad iyo waa lagu tarxiili iyo TPLF tan New Booliska soo wada fakaday oo annaga nagu cabsiinay. Reer Jubbaland, istaaga, istaaga, xiniyo rag waa inaan noqonnaa wey. We have to be a man. We have to be territoryganaga inaan xoraysano. We have to be qoriga ay wataan oo kale waa inaan qaadanaa, dignityganaga iyo sharaftanada ku difaacanaa wey. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkana waa inay noo dhexaysaa, waa inay noo dhexaysaa. Madoobe iyo annagu waa inay noo dhexaysaa wey. In half is in half, in half is in half. No more dambe duurjoog, no more dambe deegaanadanada aan ka maqnaanayno ma jirto. Axmed Madoobow, tan wataad ku galban lahayd adiga iyo Itoobiyaanka Etoobiya aad ka keentay ee Kismaayo ku sugan, tan wataad ku galban laheedeen weeye. Isdiyaariya reer Jubbalandow. Reer Gada waa tashadeen. Reer Jubbada Hoosow, reer Jubbada Dhexow iyo Cuulyahan ugu horreeyow, idinkuna tashada, tashada oo tashada oo Al-Shabaab iska dulqaada. Idinkaa markaa awood yeela Al-Shabaab intaan iska corayno. Meesha la yidhaahdo magaalo madaxda Jubbaland la yidhaahdo, ii sheeg, Jubbada Dhexe waa in la xoreeyaa, ma garanaysaa? Magaceeda ugu fakaday meesha. Waa in la xoreeyaa magaalo madaxda Jubbaland ee saxda ah ee Jubbada Dhexe ku taala, waa in la xoreeyaa wey.
Waa in Jamaamiya Jilib la xoreeyaa weeye. Waa inaan annaguna reewaamaha Jubbada Hoose deganna waa inaan kacnaa, gacmaha isqabsannaa, iska dulqaadnaa haraadiga Al-Shabaab iyo haraadiga TPLF, waa inaan iska dulqaadnaa wey. Dowladda Soomaaliyana doorashada Axmed Madoobe laguma kalsoonaan karo. Meeluu diidan yahay musharaxiintii inay tagaan, meeluu ka soo tarxiilaya dadkii deegaanka tartanka u geli lahaa, see lagu kalsoonaanayaa doorashadeeda? Waa in hakad la geliyaa, waa in baaritaan sax lagu sameeyaa, waa in guddiga doorashooyinka heer federaal haddii meesha amnigeeda uu shaki ku jiro, shaki wuuba ku jiraa, waan arkaynaa, meeshaas tale laga gaaraa weeye. Kismaayo uma maleynayo inay doorasho sax ka dhacayso. Xildhibaanu Axmed Madoobe Kismaayo ku soxulana uma maleynayo inuu noqon doono mid xalaal ah, mana ka dhacayso Jubbaland doorasho xalaala. Reer Gadana go'aan bay gaareen oo maasha Allah waa tashadeen, goor horay ka tasheen. Annaguna inaan goor hore tashanayd, laakiin haddaanu tashanaynaa. Cabdi Cali Raagaa dhiigganaga kiciyey. Cabdi Cali Raaga sida meesha lagu bahdilay baanu arkaynaa, waanu iska dalqaadaynaa Liyu Booliskan. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.